Halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amarkii ugu cuslaa siiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka, isaga oo muddo kooban u qabtay inay kooxda argagixisada uga adkaadaan. Faahfaahin ku saabsan amarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu bixiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Shabaabkii ugu badnaa oo duqeyn lagu laayay, in ka badan 80 xubnood oo saraakiil ay ku jiraan ayaa kooxda looga dilay Shabeellada Hoose. Macluumaad ku saabsan duqeyntan ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale dhaqanka beesha Mudulood oo ku biiray dagaalka ka socda gobolada Shabeellooyinka. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa 21-ka Maaj sanadka 2025. Haddii aad nagu cusubtaan, ugu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furunta dagaalka ku sugan ayaa bixiyey amarkii ugu cuslaa, isagoo muddo kooban u qabtay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee jiidda hore ee dagaalka jooga, wuxuuna ku amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo afjaraan argagixisada.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hoyday magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa amarkii ugu dambeeyey wuxuu siiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeybihiisa kala duwan. Sargaal walba iyo sidoo kale taliyo walba waxaa lagu amray in dagaalka furmaha uu aado, magaalada Cadalena ay saraakiishu ay ka baxaan, halkaasina ay ka hogaamiyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee markaan looga saarayo deegaano dhaca maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale amarada uu bixiyey waxaa qeyb ka ahaa in sargaal uusan magaalada Muqdisho dib ugu soo laaban karin, furmaha dagaalka iyo halka ciidankiisa ay joogaan uu ku dhameysanayo ilaa iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab lasoo gebagabeynayo. Degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda abaabulkii u dambeeyey oo uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha ciidamada ayaana amarkaasi la siiyey. Sidoo kale qeyb ka mid ah odayaasha dhaqanka Mudulood oo madaxweynaha ku garab istaagsan dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda ayaa kulamo halkaasi u tegey. Taliyaha ciidanka lugta, Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo fulinaya amarka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana durba deegaano hoostaga degmada Cadalle wuxuu u gaaray abaabulka iyo isku dabaridka ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, ayagoo u dhaqaaqaya deegaano Cadalle hoostaga oo maleeshiya Al-Shabaab dhaqdhaqaaqi saacadihii lasoo dhaafay ay ka waday. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda guluf dagaal iyo sidoo kale abaabulkii ugu weynaa oo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo marba mar ka dambeysa ee halkaasi ay gaarayaan mas-uuliyiin hor leh oo qorshahoodu yahay inay ka qeyb noqdaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mire Makaraan Axmed Faal iyo ciidamo tiro badan uu wato ayaa ku biiray furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe si Al-Shabaab mar kale ay kaga saaraan deegaanada dhaca degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tan iyo markii kooxda Al-Shabaab culeys xoog leh ay soo saartay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa jiray in ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay si deg deg ah uga jawaabeen deegaano badan oo lagu dagaalamana kooxda Al-Shabaab ayaa khasaaro culus lagu gaarsiiyey. Laakiin waxaan la yareysan karin in kooxda culeys xoog leh ay saartay gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaano badanna kooxdu si dardar leh ay ku qabsatay. Laakiin waxaa jira howlgallo ka dhan ah kooxda oo ciidanka dowladda iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ay wadaan.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Sidoo kale garabka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay helayso waxaa qeyb ka ah diyaaradaha sida joogtada ah u duqeynayo goobaha lagu tuhmo in maleeshiyada Al-Shabaab ay isku aruursanayaan ama diyaaradaha dagaalka sida tooska ah dagaalada qeyb uga noqonayo. Duqeyntii u dambeysay shalay Gulna ayay ka dhacday oo khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, kadib markii gaadiid ay kooxdu ay wadatay iyo sidoo kale maleeshiyaha tiro badan ay isku dayeen in gudaha Guulane ay galaan, laakiin duqeyn ayaa lagu baabi'iyey dhammaan gaadiidkii ay wateen iyo xubnihii maleeshiyada Al-Shabaabka ahaa ee isku dayeen gudaha deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay galaan. Daawada, wixii war ay kasoo kordho abaabulkii u dambeeyey ee Cadallo uu ka wado Madaxweyne Xasan Sheekh, amarkan la siiyey saraakiisha iyo sidoo kale howlgallada xoogga leh ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, wararkeena soo aadan ayaa ku daawan doontaan.
Weliba inta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Markana gumaadka Shabaab oo sii xoogeystay iyo Xubnihii ugu badnaa oo duqeyn lagu dilay. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA ayaa sheegtay in howlgallo duqeyn ah oo ilaa lix gaaraya oo ay ciidankeeda ka fuliyeen nawaaxiga deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee Shabeellada Hoose lagu dilay 82 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta, halka 19 kalena dhaawac culus lagu gaarsiiyey duqeynta. Howlgalladan lagu naafeeyey argagixisada oo ilaa iyo saakay soo gaaray ayaa bilowday kadib markii Shabaab ay soo weerareen deegaanadaasi, halkaas oo ciidanka qaranka ay kula galeen mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa. Howlgalladan lagu naafeeyey argagixisada oo ilaa iyo xalay soo gaaray ayaa yimid kadib markii ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay heleen xogta koox khawaarij ah oo isku dayey inay markaasi carqaladeeyaan amniga deegaanada Sabiib iyo Caanoole, ayay tiri hay-addu. Hay-adda NISA waxa ay mar kale dadka rayidka ah ku wargelinaysaa inay ka fogaadaan goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan khawaarijta ee bartilmaameedka u ah ciidanka qaranka. Duqeymahan ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka lagu ciribtirayo kooxda oo ka socda gobolada Shabeelooyinka, waxaana gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa u kuurgelaya furmaha dagaalka iyo saldhigyada hogaaminta howlgallada xoreynta dalka, isagoo halkaasi ka hagaya howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa jiidda hore kulamo kula qaadanaya halyeeyada ciidamada qalabka sida, madaxda iyo bulshada deegaanka, si loo sii ambaqaado guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray dagaalka argagixisada. Madaxweynaha ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle wuxuu ku bogaadiyey garab istaaga ay u muujiyeen ciidamada qaranka, isagoo xusay awoodda ay maanta u leeyihiin dhammaystirka howlgalka xoreynta deegaanada ay weli ku harsan yihiin argagixisada iyo dib u hagaajinta deegaanada laga xoreeyey cadowga waa oo ay ka jirtay nolol adag iyo duruufo ba'an. Diyaaradaha ay dhowaan soo iibsatay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb qaadanaya howlgallada dhanka saadka iyo taakulaynta ciidanka. Sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood ayaa ku biiray abaabulka dagaalka khawaarijta, waxayna shalay ka baxeen magaalada Muqdisho iyagoo gaaray deegaanada ay ugu horeyso degmada Cadalle oo abaabulka ugu culus uu ka socdo. Inkastoo ciidan iyo saraakiil qaali ah ay dowladda Soomaaliya uga dhinteen dagaalka, waa dagaalkii qaraaraa ee Sabiib iyo Caanoole, haddana kooxda ayaa lagu laayay halkaasi, waxayna ciidamadu si geesinimo leh uga difaaceen deegaanka. Dalka oo dhan waxaa ka socda dagaal culus, duqeymo iyo sidoo kale ciribtirka khawaarijta, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu furunta dagaalka u aaday sidii looga adkaan lahaa argagixisada. Ugu dambeynna haddii aan eegno daawadayaal, odayaasha dhaqanka Mudulood ayaa ku biiray dagaalka Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood ayaa ku biiray abaabulka dagaalka khawaarijta, waxayna ka baxeen Muqdisho iyagoo gaaray deegaano ay ugu horeyso degmada Cadalle oo abaabulka ugu culus uu ka socdo. Ugaaska beelaha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ayaa hogaaminaya wafdiga odayaasha ah ee gaaray degmada Cadalle. Sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin horar xilal kala duwan dalka uga soo qabtay ayaa qayb ka ah wafdiga. Kadib muddo dheer oo dhaqanka Mudulood la isweydiinayay sababta ay uga qayb qaadan la'yihiin howlgalka, waxaa hadda bilowday abaabul ay horkacayaan oo saldhigiisu yahay Cadalle, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa ee dowladda la isugu geeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wafdiga odayaasha dhaqanka uga sii horeeyey degmada Cadalle, waxaana la sheegay in madaxweynuhu degay oo halkaasi uu ka hogaamin doono ama uu ka hagi doono howlgalka khawaarijta. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa isagana furunta dagaalka ku sugan oo Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu caawinayaa. Wararkan ayaa SYL ugu waaweyn. Oad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.